Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sida ay noqon doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib isbeddelkii dhacay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Iyadoo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay caalamka la samayn doonto saaxiibtinimo iyo siyaasad ku dhisan heshiis, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya sida isbeddelkii dhacay oo uu saameyn doono xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha caalamka. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee laga filayo dowladda cusub. Sidoo kale xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday dhismaha xukuumadda cusub iyo ra'iisul wasaaraha uu u baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya waxa waaye wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inay dhisaan xiriirka dowladaha dariska ah. Muddada uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii hore, xiriirka dowladaha dariska ah aad buu u wanaagsanaa. Waxaana aaminsanahay maantayto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay experience ku filan Soomaaliya inay, maxaa la yidhaahdaa, go'doon gasho oo aanay dowladaha dariska iyo kuwa kaloo caalamkaba xiriirkooda uu ka maqnaado. Run ahaantii ma saacidi doonto dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, la siiyo priority gaar ah inay dowladda Soomaaliya ay ku xirnaato. Madaxweynaha halhayskiisu wuxuu ahaa dad heshiis ah oo la ah caalamka ku xiran. Marka priority u leedahay dowladda Xasan Sheekh, waxaa priority u leh in, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka caalamka la hagaajiyo, wixii khaldamana la toosiyo.
Waa tahay xildhibaane. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxyaabaha horyaalla ee laga wada sugaya waxay ka mid tahay weliba shaqada ugu adag oo ay tahay haddii ay u wanaagsanaado bilowgeeda in 4ta sano ay caqabadaha ay iska yaraanayaan, waana midda xulashada wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha dalka oo arrintaasi mararka qaar caqabado ay ka timaado. Marka dalka xilligan ra'iisul wasaare noocee ayuu u baahan yahay oo dalka samata bixi kara, sidoo kalena looga gudbi karaa isku dhaca madaxweyne iyo ra'iisul wasaare?
Horta marka koowaad dalka waxaa loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano soo socota. May 15-keedii waa la doortay, magaalada Muqdisho lagu doortay. Asaga waxaa laga sugaya, madaxweyne waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare, soo magacaabo ra'iisul wasaarahaasi oo hogaamin doona dowladda soo socota hogaamin doona. Ra'iisul wasaaraha nooca loo baahan yahay waxaa weye ra'iisul wasaare la shaqeyn kara, madaxweynaha la shaqeyn kara. Maadaama madaxweynuhu isagu uu yahay hogaankii dalka uu yahay, waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaare la jaan qaadi kara madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaare turjumi kara visionka iyo aragtida uu madaxweynuhu leeyahay oo uu rabo inuu ku daadiyo 4ta sano soo socda dalka ku daadiyo, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinac walbay noqotaba visionka uu leeyahay ra'iisul wasaare, wiil ahaada ama gabar ahaadee, maxaa la yidhaahdaa, daadiyin kara, isna fahmi karaan, madaxweynaha ay isfahmi karaan, yaa waxay tahay ra'iisul wasaare loo baahan yahay maantayto inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorto. Waa choice asaga uu leeyahay oo keligiis uu leeyahay oo sharcigu siinayo inuu qof soo doorto. Qofkaasi soo doortay baarlamaanku inuu aqbalo iyo inuusan aqbalinin waa arrin kale oo u gooni ah, laakiin madaxweynaha asaga iska leh choicekaasi inuu qofkii uu ku aamini lahaa ammaanadii asaga loo dhiibay, qofkii ku aamini lahaa inuu asaga soo doorto, asaga xaq u leh.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.